Xaggana waxaan ka salaamayaa MMTV iyo nambarkan u shaqeynaya iyo nambarka wax iga duubaya.
Maalinka hore murug, maanta farxad.
Walaahida isku mid maaha. Maalinkaa waa naxsire, laakiin maanta waanu faraxsannahay.
Sinka wallaahi maalinka holla markaa soo qaatay waan dhiman gaadhay, xitaa hortay duurkaa iska daayay nafta kaa bixi darteed.
Kolkaa waxaan waa easy labiyo waxay madax bidaartaas waxay gashay waa dhaclid. Mar horaa waxaanna garanaya anugu, markii horena waan soo dhigay, iminkana waan soo dhigay.
Teda kale wasaaradda waxaa u sheeganay isbaysyadana loo baneeyey nagumay filnayn. Jawaabtu way dheereed, isbaysyaduna way yaraayeen.
Daawadayaal, goorsheegtu waa 1dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Waxaa haatan soo gebagaboobay guud ahaanba imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, gaar ahaan fasallada afraad ee dugsiga sare. Halkani waa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo ay ku geliyeen ardayda fasallada afraad qaar ka mid ahi. Ardaydii imtixaanka soo dhammaysay ayuu TV-ga MMTV soo gaadhay si uu wax uga weydiiyo jawga uu maanta imtixaanaadku ku dhammaadeen iyo natiijada ay filayaan iyo rajadooda natiijada imtixaanka.
Dhowahay, magacaygu waa Cawo, waxaan ka socdaa iskuul Qalax.
Cawoy, maanta imtixaankii baa kuu soo dhammaaday, dee jawi ku soo dhammaaday iyo bal dareenkaaga?
Wallaahi dareen aad iyo aad u wanaagsan. Markaa waa sidaa.
Dee maalintii Khamiisteedii roll numberkii baad qaadanayseen oo imtixaankaad u diyaar goobayseen, maantana uu soo dhammaaday. Laba dareeno noociya u dhexe?
Maalinka hore murug, maanta farxad.
Natiijo noociyaad rajaynaysaa?
A+, wallaahi guul. Waxaan uga mahad celinaya ayadii, hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan walaalaha iyo macallin Amran iyo dhammaan iskuullada Qalax oo dhan, macallimiinta Qalax.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaan u faraxsannahay maadaama uu noo soo dhammaaday. Waxaanu 12 sanaanu soo wadnay. Shucuurteeda wallaahi lama soo koobi karo.
Khamiisteedii roll numberkaad qaadanayseen oo imtixaankaad u diyaar goobayseen, maantana uu soo dhammaaday. Dareenkaagii maalintaa iyo maanta maxay ku kala duwan?
Wallaahi de isku mid maaha. Maalinkaa waa naxsire, laakiin maanta waanu faraxsannahay, waayo waxaa noo soo gabagaboobay dadaal dheer oon ku jirnay 12 sano. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan guulaystoon A+ keeno insha Allah. De dadaalnaya, waxaan leenahay Daawuda naga soo hagaago oo A+ta.
Bisinka wallaahi maalinka holla markaa soo qaatay waan dhiman gaadhay, xitaa hortay duurkaa iska daayay nafta kaa bixi darteed. Laakiin wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, ilaah mahadaasoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waalidkaygii ayaan mahadnaqaa heerka maanta ay soo gaadhsiiyey, macallimiintayda oo ugu horreeyo macallin Cabdiwahaab Jaamac Cumar. Waxaan maamul ku salaamayaa waa kule.
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, waayo waxaa 12 sano soo waday baan maanta dhammaadkiisa taaganahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu natiijo fiican naga siiyo anigii classmatekeygaba.
Wallaahidaasi lama soo koobi karo. Waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican nooga soo baxdo. Teeda kale wasaaradda waxaa u sheeganay isbaysyadana loo baneeyey nagumay filnayn. Jawaabtu way dheereed, isbaysyaduna way yaraayeen. Markaa dee halkaana sixidana laga soo hagaajiyay maadaama farta isgelgelinay dee.
Wallaahi waa faws sidii ifkay u dhacday kowdhe. Guddoomiyahan inkastuu khiyaamo qaran sameeyey, ilaa kuwa salaamayna. Wuxuu nagu yidhi imtixaan qaran baan qaadaya, laakiin wuxuu nagu sameeyey khiyaamo qaran. Saddex imtixaanoo naan filin buu noo keenay. Salaamaynaa guddoomiyaha laftiisa, waxaan leenahay dee A+, A+ guddoomiye.
Annaga waxaan rajaynaynaa inaanu dee horta wax wanaagsan aan keenno kowdhe. Ilaahay baa khayrka ogey, inaan wax wanaagsan horta aan keennon rajaynaynaa iyo aan baasno.
Wallaahi horta marka ugu horreysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imtixaanka ii soo dhammaaday, guul noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa dhammaan intii imtixaanka shahaadiga gashayba A+ baan u rajaynayaa. Wallaahi horta dee waxaanu ka filaynay wax aad iyo aad u adag baan moodanay, laakiinse wallaahi waa wax ii siiye oo aad iyo aad u fudud. Dhammaanna waxaan rajaynayaa inay shacabka Somaliland meel kastoo ardayda Somaliland ka gashay guul baan u rajaynayaa.
Wallaahi runtii horta imtixaan waxaan galnay imtixaan aad iyo aad u fiican oo dee aduu la odhan karo una adkaa una fududaa. Dee dareenkaygana maanta lama soo koobi karo. Waxaan soo gebagabeynay muddo 12 sannaa waxaanu soo wadnay ayaan tacabkeedii maanta helnay.
Waxaan leeyahay ina guul baan rajeynaa insha Allah. Anoo magacaygu yahay Kiise Mooli Maxamuud oo ka tirsan ardayda Cigaal Secondary School, waxaa maanta si rasmi ah noogu dhammaaday imtixaanka shahaadigii. Waxaana ku gelinay qaybta iskoolka Sheekh Maxamed Warsame, qayb waxaan ka tirsanayna iskoolka Cigaal Primary School. Insha Allah guul baan rajeynaynaa, saaxib.
Maanta imtixaanku jawigiisu uu fadhiyey, ma fahantay? Macaanna waa jawi macaanna waan ku dhamaysan. 6dii cisho waxaan galnay malabka. Marka waxaan leeyahay intaa kabacdina dee farxaddan ku dhamaysanaa oo kaade dabaaldeg iyo wax walba waa arka soo hor muujinay. Wax khallaadana ma iman. Guushaana waxaa ka dambaysa maamulahayaga Amri Cabdi Maxamed. Marka waxaan leenahay guulayso maamule. Iskuulkaygana ku faananaa Qalax wey. Waxaan leeyahay ardaydana sharoda u sameyrnaha galaan iskuulka. Iskuulka hadday galaanna kama walwalayaan imtixaan dhacayaan 4-4. Marka waxaan leeyahay iskuulka la isku arkay waa Qalax Secondary School.
Anu horta 12 sana wax baranayay, dareen adagna imuu washahayn. 12 sana wax baranayay, waxaana imtixaan caadi u ahaa, imtixaanadii iskuulka ayaaba ka adkaa. Kolkaa waxaan waa easy labiyo waxay madax bidaartaas waxay gashay waa dhaclid. Mar horaa waxaana garanaya anugu.
Markii horena waan soo dhigay, iminkana waan soo dhigay, waan soo marmadhay markii nusaaciyey, maasha Allah. Xaggana waxaan ka salaamayaa MMTV iyo nafarkan u shaqeynaya iyo nafarka wax iga duubaya, wixiina waan wada salaamay, iyo maamulahayga Amran Cabdi Maxamed Habane.
Maamule Amran Cabdi Maxamed Habane, maamulaha dugsiga sare ee Qalax, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Maanta imtixaanaadkii shahaadgii baa soo dhammaaday, bal dareenkaa ka war.
Bismillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey 6dii maalmood ee imtixaanku socdayba inay si nabdoon u dhammaato. Mahadda Ilaahay ka sokow, shaqaalihii goobtan ka howlgelayey iyo guud ahaan cid kasta oo mas-uuliyadda iska xil saartay waynu u mahad celinaynaa. Imtixaanku maanta jawi fiican buu kuna bilaabmay kuna dhammaaday, waana wax Ilaahay looga mahadnaqo. Wallaahi dareenkayagu horta waa dareenkay ardaydu dareemayaanoo farxadda ay ku soo baxeen baa annagana noo farxada. Waxaana kaloonu rajaynaynaa, tacab badan baanu soo gelaynay markay iskuullada joogeen, waalidkaa ku soo tabcay, macallinkaa ku soo tabcay, iyaga laftoodaa tacab iyo juhdi bixiyey, in Ilaahay aanu tacabkaa khasaarinin baan rajaynaynaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Jawigu maanta si farxad lu ku soo dhammaaday. Waad ka arkaysaa dareenka markaa ardayda, si fiican buu soo dhammaaday imtixaanku, si guulow ku soo dhammaaday gobolka Gabiley oo dhan. Waxaanan hambalyo u daraya dhammaan ardayda gelaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.